إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوتي في الله، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. Bilowga waxaan jeclay inaan ku bilaabo dhalinyarada inaan niyadda u dejiyo, aan idhaahdo insha Allah schedulekii inaloo sameeyey after salaat almaghrib the lecture will be in English, soo maaha? Dadka waayeelka inayna qudhooda niyadda u dejiyo, oo laga yaabo rag badan oo halkan fadhiya inay idhahda malaa Siciid af Soomaaliga ma garanayo, inaan iyagana idhaahdo bal maanta waynu sheekaysan, wixii taa ka dambeeyna waynu isxorayn, ama waa lay qiri inaan af Soomaaliga aqaano. Oo dacaayadda iminka waxay idhahdaan waxaanu kugu tirinaa say wallahi generation, ama waan iska xoreyda waan ka bixi, ama dee qoladaasaan ku biiri, kolleyba waa laigu tuhmaye. Walaalayaal, waxaan jecelahay inkastuu waqtigu isgurayo inaan mas'alad muhiima maanta wax ka taabto. Masaladana maaha mas'alo dadka Soomaaliyeed u khaas ah oo innaka inoo xidhan, waa mas'alad ahli sunna waljamaaca khusaysa. Xaaladda ummadda maanta haddii aad eegtaan, Falastiin oo ka mid ay tahay nabaradii inoogu horreeyey kii inagu dhacay, Soomaaliya, Afghanistan iyo Bakistan, Ciraaq iyo Suuriya, Libiya iyo Masar, Borma iyo Central Africa, meel walaad eegtidba maanta ninkii la odhan jiray Muslim ee weliba lagu magacaabi jiray Sunni waxaa loo heshiiyey ina la mariyo. Oo maanta gaal iyo muslimba waxay u soo dhigteen ina ninkii sunniga la odhan jiray ina la baabi'iyo. Weli maydin maqal waqtigan xaadirka ee casriga meel dadka Axmediyada lagu ururiyey ama Agakhaanka oo lagu mariyey, meelku laguma xariiqin oo laguma qorin fi taariikh alcasr dad Ismaaciiliye ah ina meel lagu baabi'iyey. Aad bay u yartay inaynu maqalo dad Shiice ah oo meel ku dhintay, laakiin mashaariq alard wa maghaaribaha labadaba dadka maanta loo heshiiye waa ahli sunna waljamaaca. Ayaan darro waxaa intaa inoo dheer, haddii maanta qof Shiiciya la taabto Eeraan baa boodaysa oo xanaaqaysa, laakiin haddii muslimka ee sunniga la gumaado oo la mariyo qof su-aal ka weydiinaya ma jiro. Waxaan joogay Decemberta Nigeria, waddanka la idhaahdo.
Rag Shiica oo Nigeriyiina oo lagu tilmaamay, markii dambe lasoo ogaaday inay 8 milyun ay gaadheen. Ragga Shiicadii waa rag shaqaysto oo xarfaan oo si wanaagsan u dadaala. Waxaa la ogaaday inay 8 milyan yihiin. Raggaasi qaraar bay gaadheen inay Highway 401-ka oo kale iska xidhaan, ay idhaahdaan: "Maanta waanu ka tallaabanaa magaalada, waddanka waa la kala xidhaya." Ayaan darro waxay dhacday ina chief of army inuu meesha soo marayay. Waxay yidhaahdeen, waa ninkii hadda militariga haystay ayaa, waxay yidhaahdeen: "Waxaanu doonaynaa inaanu maro maanta." Shiicay u xidhantay baadeed, lama taaban karo. 2 saacadood iyo bar ka bacdi ayay qaraar ku gaadheen inuu militarigii meesha qasab ku maro. Qaar baa rasaas lagaga berrif siiyey, way dhinteen. Eeraan ba dhawaaqdo, hadashay oo madaxweynihii la soo hadashay. Caynkee u dhacda? Dadka Ahli Sunna ah ee Boorma la gubi jiray, waa la gubaa dadka Boorma ee reer Boorma ee Ahli Sunna ah ayagoo nool. Xitaa sharaf uma aha, ilan qof dhintay oo la dilay waxay macno yeelan lahayd, laakiin ninkii oo neefsanaya oo ruuxii ku jiro, naftu ay ku jirto, ayaa sida asxaab al ukhduud inta god loo qodo lagu ridaya, markaasuu ku bislaanaya. Central Africa waa maqasheen, suuqa ayaa lagu gorgowracaa dadka Muslimiinta ee Boorma. Markay qaxeen, ay caruurtii iyo dumarkii la qaxeen, meesha ugu dhoweyd ee meelahay ku dadaaleen inay tageen waxay ahayd Philippine iyo meesha la ydhaho Thailand. Ilaahay wuxuu qadiray markaa dadkii xuduudka dhaafay ee Muslimiinta ahaa, ee rag iyo caruur iyo dumar inta badan ay ahaayeen, maati, caruur iyo dumar, ina la xaraasho oo la iibiyo. Iib inay inantii yareeda dhabanka lahayd ee lagu tuhmayey inay qurux yeelan doonto, ee 12 jirka, 13 jirka, 14 jirka iyo wixii ka weyn, waa la xaraasho. Inanka iyo inanta ugu qaalisani $4,000 bay kalifaan. Waa ilmo dhan, waa nin dhan, waa ina dhanoo gashaantiya ayaa la leeyahay suuqaa la gelinayay, waa qiimaheedu waa $4,000. Ilmaha yara lagu arko caafimaad, waxaa la odhanayaa ha la baadho oo keliyaha ha lagala baxo oo beerka ha lagala baxo. Qiimaha ugu jabanna waa $1,000 oo lagu iibin kara ilmaha Muslimka ah. Cid u dhawaaqday iyo cid u barooratay iyo cid u oydatoona ma jirto. Laa bawaakiya lahum. Su-aasha meesha taalla waxa weeye: war Ilaahay Qur-aanka wuxuu inagu sheegay inay nahay khayr alumma, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Maxaa dhacay? Xaggeebeena laga soo galay? Saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayagoo ah adilla, waxaan uga jeedaa adilla ma aha sharaf darro umay ahayn, laakiin nambarkoodaa yara. Ummadda ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi adilla. Markaa siduu Qur-aanka uu sheegay namarka, saxaabadu meel bay joogeen aan aada iyo aada loo ixtiraami jirin, la yasi jiray, cadowgu dabadda ka joogaa ay moodi jireen inay gacanta sida marqura u marin karaan. Ummadda ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uga yara taataabtay mustaqbalkooda. Markaasaa wuxuu yidhi: "Tadaaca calaykum alumam." Wuxuu yihi: "Ummadaha ayaa isku kin yeeli doonta." Atadaaci waxa weeye markuu qof qof u yeedho, kamaa tadaaca alakalatu calaa qasacatiha, sida dadka cuntada cunaya ay cuntada iskugu yeedhaan, oo marka idinkiiba cunto ah, dadkuna waydan cunaya, way kala qaybsanayaan.
Nin saxaabiya marka ay taasi mari weyday, wuu liqi kari waaye, waayo wuxuu ogaa ayagoo 313 fii macrakati Beder Qurayshtii isa soo urursatay inay gumaadeen, ay 70-na ka dileen, 70-na ka qabsadeen. Wuxuu ogaa ayagoo in yara inay Carabtii gilgileen, ay bedeleen nidaamkoodii, taqaaliidkoodii iyo mabaadi'oodii ila alaxsan. Nebigii su-aal buu ku weydiis ku celiyey, wuxuu yidhi: "Awa min qilatina yowmaidin yaa Rasuula Allah?" Maalinta sidaa naloo billiqsanayo, naloo kala qaybqaybsanayo, ma miyaanu yara yaa Rasuula Allah? Ma tirada yada yar? Xagee baa nalaga soo gelaya? Ilaa rag baanu nahayo, waana kan. Yani waxaa cajiiba, macrakat Alaxzaab ama Alkhandaqta la yidhaahdo ayaa Qatafaano 7000 lagu tilmaamo iyo Qurayshiyo 3000 lagu tilmaamo, 7000 baa soo duldegoo duleedka yimi oo Madiina, Madiinat Almunawara dusha soo duldegay. Asxaabtiiyo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waa khandaq haynaloo qoda baa la yidhi. Khandaq bay qoteen. Nebigii markaa wuxuu arkay raggii muhaajiriintahaa dee xaq bay u dhimanayaanoo dee waa rag ay islaynayaan ilmaadaradood, laakiin raggii ansaarta ee waddankoodii lasoo galay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka noqday inay qudhooda Qurayshi inay cagta mariso, nebigu way qudhiisa wuu liqi kari waaye. Wuxuu u yeedhay markaa Qadafaan raggii watay. Wuxuu yidhi: "Waa dhegaysta, xoolaan idiin goynaya oo sanad walba timirta aanu beeranaanu qayb idinka siinaynaaye, iska noqdo, annaka iyo Qurayshnoo kala dhex baxa." Waa ra'yi nin xakiima uu soo jeeyay sala Allahu calayhi wasalam. Way yeeleen: cidi naga dhiman mayso, carruurtaydu maran mayso, annagu cid dili mayno, dhaawacna gaari maayo, waanu noqonaynaa, sanad walba timir diyaaraanu u imanaynaa, waa arrin wanaagsan. Wuxuu hi: "Laakiin iga war suga, waxaan la tashanayaa raggii waddanka lahaay." Labadii buu u yeedhay, laba Sacad, Sacad binu Cubaada iyo Sacad binu Mucaad. Way dhegaysteen Nebigii sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ku yidhaahdeen: "Yaa Rasuula Allah, awaxyun huwa awxaaka Allahu ilayk? Arrintani ma arrin Ilaahay kugu soo waxyooday baayo? Dee marka annaka xaq meelaanu ka hadalno ma taagnin. Wma kana limu'minin walaa mu'mina ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyarata min amrihim. Mas'aladu waa mas'alad Ilaahay ka timi. Am shayun tasnacuhu lana? Mise waa arrin annaka haddaanu ansaar aanu nahay aada noo samaynaysid?" Qaala: "Inamaa huwa shayun asnacuhu lakum." Waa arrin aniga iga soo goday, waxay Ilaahay igu soo wada waxyooday ma aha. Marka ninkii Sacad binu Cubaada, Sacad binu Mucaad cafwan, ayaa hadlay. Qaala: "Yaa Rasuula Allah, kunna naxnu haulaa calaa dalaala." Annakaiyo ragga buuli waxaanu ahay dad lunsan, nacbud alasnaam, sanamadaanu caabudi jir, hablahayagana waanu aasi jir, waanu iskala iibsan jirro, annaka nafta isu keeni jir. Abacda an hadaana Allahu lilislaam wacazanaa bik nucطihim min amwaalina? Wuxuu mam raggaas buui caynkaas, wallaahi buu yidhi, ma markii Ilaahayna soo hadeeyey, adigana nagu soo kaa daray, ayaanu raggan siinaa timirtayada? Wallaahi buu yidhi, berigaanu caynkaa wada ahayn buu idhi, inay timir aanu siino ama aanu ka iibino mooyaane mid kale meel dhalami jirin. Wallahi laysa lahum alyawma mina ila sayf. Maanta raggaa seef baa noo dhaxaysa. Marka ansaarigani isagoo ninka saxaabiga isagoo xaaladaa og ayuu nebiga su-aasha weydiiyey: "Yaa Rasuul, rag maanta miyaanu yara caynka nala balliqsanayo?" Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Bal antum kathiir, waa badantiin," buu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, "walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl." Waxaad tihiin buu ihi, laakiin xumbada webiga saaran.
Markuu roobku uu da'o, waa laga yaabaa in dhallinyaradan aanay garanaynin, weliba dadkii dee tuulooyinka deganaan jiray, markuu dee doox soo rogmado ee barkadaha gacmada loo jeexdo, gacankaas soo gelaya barkada, waxaa dulsaa ordi jiray xumba yaroo bilaa macnoo bilidaqsayo, bilaa macnoo qudheeda. Taasaa la dhahaa Carabida guthaa ka guthaa isay, waa xumbada yara bilaa macnaha. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leey: "Walaakinakum guthaan ka guthaa'i sayl." Maanta marka aynu isweydiino, war adduunka intii meeshii ugu wanaagsanayd buu Ilaahay nagu wanaagsanayd buu Ilaahay naga siiyey. Cadceed iyo waxaa solar energy uma baahni. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey nicmad oo baatrool ah haddaynu muslimiin aynu nahay. Ilaahay wuxuuna siiyey dhulka meelihii wax laga beeraya meelihii ugu wanaagsanaa. Wax allaala iyo waxaynu cid dibadda naga joogta uga baahannahay ma jirto. Ummaddina innaka ugu liidana. War maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ma dulli Ilaahay ina dullaystaba oo mahaanad iyo dulli ina saaray baa kowde, mise waxbaynu ka bedeli karnaa? Waxaan u arkaa anigu markaa, walaalayaal, anaan jeclayn hadal ku rafto, mas'aladan sii jiidjiido, innakoo u baahan inaynu meelo badan wax ka hagaajino oo laga tiirtiiriyo. Runtii waxaan u arkaa mas'alad bay naga maqan, mas'aladaasoo ah alukhuwata fi illaah, walaaltinimo Ilaahay dartiya. Maanta nin waliba maanta wuxuu jecel yahay inuu garabkiisa uu dhigo inaadeerkii ama kii tol ugu dhowaa ama ninkay isku degmo ahaayeen. Waanaynu ognahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam fii Saxiixi Muslim wuxuu inoogu sheegay, wuxuu yidhi: "Man abta'a bihi camal", ninka camalkiisu yowma alqiyaamaha marka dee siraadka ragay sida leyrka u dhaafayaan, qaar sida dabaysha u dhaafayaan, qaar sida fardaha u ordayaan, qaar intuu nin ordi kale uu u ordayo, qaar ay qudhoodu beer ku soconayaan. Wuxuu yidhi maalinta: "Man abta'a bihi camal", waa ninku camalkiisu uu reebo buu yidhi, "lam yusric bihi nasabu", tolkiisa iyo qabiilkiisa iyo waxa ka soo jeedaa hore uma sii riixayso. Walaaltinimadii laakiin way naga maqantay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam axaadiid fara badanoo fii Saxiixi Muslim, Sunani Abi Daa'uud iyo qaar la mid ah, wuxuu nebigu ku sheegay, wuxuu uhi: "Almuslimu akhulmuslim", nin qofka muslimkii walaalkii waa muslimka. Mu odhanin ninkay isku reer yihiin, ninkay isku jinsi yihiin, ninkay isku arag yihiin, ninkay isku degmo ay yihiin, ninka ay isku luqad ay isku af yihiin, inta muu odhanin nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Almuslimu akhulmuslim laa yadlim, ma dulmi karo, walaa yuslim, inan cadowna uma dhiibi karo, walaa yakhdil, meel uga baahan yana kagama dhaqaaqi karo. Wuxuu raaciyey nebigu sala Allahu calayhi wasalam fii riwaayad kale: "Man kana fii xaajati akhiih kana Allahu fii xaajati." Qofka baahida walaalkii u dhaqaaqee u jeesta, Ilaahay tiisa ayuu daryeelaya. Yani baahida haddaan anigu maanta walaalkay xaajadiisa iyo baahidiisa aan u dhaqaaqan u jeesto, ta aniga ay haysata ayuu Ilaahay daryeelaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu u gaajooday hanigiibaa bixin waaye sakadiisii. Muslim gaajooday wuxuu u gaajooday ninkii Ilaahay xoolaha u dhiibay ayaa u diiday. Dowladaha muslimiinta u fiirsada, tisciinaadkii haddii ay bixin lahaayeen zakada baatroolka oo qura, meel kaleba hagaadhin, waa tisciinaadkii, 1996kii ayaa la xisaabiyey. Hadday bixin lahaayeen zakadu waxay noqon lahayd, marka weliba dhinaca ugu hooseeya laga eegay, 30 bilyaar. 30 waa inta ugu liidata. Marka dhinaca ugu liita weliba raggaasi waxay eegeen, yani dhinaca yidhaahdaan ma doonay inaanu eegno dhinaca sarraysa xisaabta, yani waxay dhisi kari lahayd Adduun dhan iyo dowlado dhan iyo muslimiin dhan muslim gaajooday muu jireen. Iska da ahli sunna, xitaa ahli qabla muu gaajoodeen. Laakiin waxaa inaga maqan maxabaddii innaka dhexdeenna ayaa inaga maqan, waayo nin walba tiisa ayuu doonaya ka daryeelo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii uu Cumar ibn Khadaab soo wariyey fii Musnadi Axmed wagayri bisanadin xasan, wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam sheegay oo wuxuu yidhi: "Ina lilahi cibaad", Ilaahay addoonno ayuu samaystay, "laysuu bianbiyaa walaa shuhadaa". Addoommada uu Ilaahay leeyahay, buu uhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, nebiye ma aha. Ninka nebigana waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay nin Ilaahay hogaaminayo oo aan macsiyad loo ogolayn, oo aan dembi loo ogolayn, oo aan wax kale loo ogolayn, oo hadduu yaro qaldamay waddadu la yaro baydho halkaa lagu hagaajinayo. Waayo waxaynu ognahay nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu ijtihaadkiisu uu gaadhay fii asaara Badr, dadkii Beder uu ka qabqabtay, ay gaadhay mas'aladu inuu sii daayo waya'khudu minhum alfidya, ma kana lilnabiyu, Ilaahay subxaanahu wa tacala ku yidhi suurat Alanfaal, an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi lard. Nebi kumay qumanayn oo kumay toosnayn inuu yeesho asra, inuu dad haysto kumay qumanayn baa layidhi. Waa la canaantay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Lowlaa kitaabu min Allah buu Ilaahay subxaanahu wataala, haddaan Ilaahay arrintan xukumin, hore u xukumin, cadaab baa idin gaari lahayd baa la yidhi. Yani nebiga marka ninkaas waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Shahiidkana waxaa la yidhi de waa nin ka soo baxay reerkiisii iyo qoyskiisii iyo caruurtiisii oo naftiisa u soo saaray siduu Ilaahay ugu huro, oo ku talagalay inaanu noqonin, oo laga yaaba ahligiisa iyo caruurtiisa yowma alqiyaamaha inuu filayo inuu arko. Nebigu markaa wuxuu yihi: "Ina lilahi cibaad, cibaadan laysuu anbiyaa walaa shuhadaa." Ilaahay addoomuu leeyahay, nebiyana maaha, shuhadana maaha. Yakbidhum alanbiyaau washuhadaa min makaanatihim min Allah yowma alqiyaama. Laakiin yowma alqiyaamaha waxaa ka hinaasaya, hadday kelmaddu sax noqoto tacbiiran, ragga runtii ka yaro dareemaya halkay Ilaahay ka joogaan nebiyadii iyo shuhadadadiiba odhanaya: waa raggani xaggiisa darajada sidaa u gaadheen darajada oo Ilaahay bay aada ugu dhowaanayaan. Nin saxaabiga marka uu qirooday wuxuu yihi: "Sifhum lana yaa Rasuul Allah." Ragga halkaa istaagaya ee nebigii Ilaahay uu hagayey iyo ninkii shahiidkee naftiisa hurayey halkaa ay ka hinaasayeen, raggaa bal ii tilmaam buu yidhi. Raggaas waa ayo? Wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: "Alaa inahum qowmun taxaabu birawxi illah min gayri arxaamin baynahum walaa amwaalin yatacaatawnaha." Wuxuu yihi dadkaasi, buu yidhi, waa dad Ilaahay dartii isu jeclaaday, Ilaahay dartii ba isu jeclaadeen, bigayr buu yihi, ayadoon la ku jirin buu yidhi, arxaam baynahum, tolnimo inaanay meesha ku jirin ka saaray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wamuu odhanin raggani waxay isu jeclaadne waa rag ilmaadeera. Nin baad maanta ayadowta waxaan akhriyayay, waxaan idhi ninka Soomaaliyeed saddex baa loogu yimaadaa, waa raggii asliga ahaa, waa diin, waa geel, waa inadeer. Saddex baa ninka Soomaaliya saddexdaa loogu yimaadaa. Saddexdaas hadday isqabtaan oo waa laba dooro, wuxuu dooranayaa ilmaadeernimadii iyo geelii baa la yidhi. Diintiiba halkaa inoo dhiga baasha, hadhi uusan noqon doonaaye, halkaa baashaas inagu tiiriya. Labadaas uu qaatana hadday isqabtaan baa la yidhi, geelaa iyo inadeerkiina, wuxuu qaadanayaa inadeerkii, inadeerka ayuu ka dooranaya. Nebigu wuxuu yihi markaa sala allahu calayhi wasalam: "Min gayri arxaamin baynahum." Raggaa isjecel dhiig iyo tolnimo kama dhaxayso. Waxa isu keenay ma aha waa inadeerkay, waa inaabtigay, waa reer hebel, waa isku qolo, ma aha, waa Ilaahay darti. Wuxuu ku xigsiiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam: "Walaa amwaalin yatacaatawnaha." Xoolo iyo tijaarad u dhaxaysaano meesha ma taallo.
Waayo de ninka aa shuraako tihiin ama maqaaxi wada leedihiin ama hodheel wada leedihiin ama meel yar wada leedihiin ama taxi aa shuraako ku tihiin ama dhul yar aa wada leedihiin, dee maslaxad baa meeshii taalla, waa isjeclaanaysaa. Taasina wuxuu uhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam kuma jirta buuri meesha sala Allahu calayh. Nebigu markaa wuu sii kordhiyo, wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Alaa," buu yihi, maalinta "ina wujuuhahum la nuur wa inahum calaa nuur, laa yaxzanuuna ida xazana annaas walaa yakhaafuuna ida khaafa annaas. Iqra'uu in shi'tum: alaa awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Subxaana Allah. Wuxuu yihi maalinta, wuxuu waxaan idinku sheegayaa buu yidhi, maalinta Ilaahay wejigooda nuur buu saaraya, nuurna way ku soconayaan. Fiirsada, wejigii qura ma nuurayo, nuurna wuu ku taagan yahay. Gaalada markay aflaamta inoo dhigeen arda ninkani raggaa iyo heblaa iyo hebel iyo waxay sameeyeen film cajiiba oo waxaa laysu imanayaa filimkiibaa la dhisay, maxay dhahdaan? "He walked on a red carpet," buu kuley. Marka carpet cas ayuu ku socday ninkaas. Oo marka limousine-ka halkaa lasoo joojiyo, albaabka loo furo, halkaa carpet cas buu ku soconaya ilaa intuu gudaha gelayo. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, wejigooda qura ma dhalaalayo, ma nuurayo buu yidhi, wa inahum calaa nuur, nuur bay ku soconayaan. Yani nicmadda Ilaahay eega, subxaana Allah, nuur bay ku soconayaan buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Maalinta la murugoonayo ee ama la warwarayo, la baqayo, raggaas waa ka aamin iyo dumarkaas. Haddaad doontaan buuhi akhriya marka aayadda Ilaahay yidhi: "Alaa ina awliyaaa Allahi," dadku Ilaahay doortay, "laa khawfun calayhim," mana cabsanayaan, "walaa hum yaxzanuun," mana murugoonayaan. Yani waa arrin cajiiba walaaltinimada. Walaalayaal, innaka haddaynu dad muslimiina aynu nahay, runtii way maanta aad bay inooga fogaatay. Uma damqanaysid inanta muslimadda ee lagu kufsanayo ma lagu faraxumaynayo Falastiin ama Suuriya. Kama xumaanaysid ilmaha yaree muslimka ah ee gaajo angegay. Subxaana Allah, ilan ilma hadduu iska baktiyo ama madfac qaato, waa ilmo marka ay qabti ku dhacday, laakiin ilmo yaroo mayda oo angegay, wuxuu la angegna waa gaajo. Rasaas kugu dhacday, nafta markii way kaa baxaysaa. Aqal kugu soo dumay, naftu way kaa baxaysaa. Laakiin inaa ilmo yar gaajo lagu dilo, adigoo ilmahaagii kolba, maxay dhahdeen, Tim Hortons drive through-ga sii marinaya, sii socod iyo soo socod, mara u dalbanaya bagel with cream cheese, halkana hot chocolate marka kale u dalbanaya, laakiin ilmo yaroo Suuriya baktiyaya, adigana meel ku dhaqaaqi mayso, meel ku dhaqaaqi mayso, inama dhaqaaqayso. Waayo alukhuwa fillah iyo maxabadiiba meesha ka maqan. Dareenkii walaalnimada iyo xanuunkii ina taabanaya meesha wuu ka maqan. Mana hagaagayno, ummaddan waxba inoo hagaagi maayaan ilaa aynu ku soo noqonno taa oo aynu dareenno oo xanuunka walaalka haysta aan dareemo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam aad buu inooga digay xuquuqda muslimiinta, xuquuqda jaarka, in xaqa laysku leeyahay, inan laysjeclaado. Waxaasoo dhan innaka inooma qora. Waxaan leeyahay markaa walaalayaal, xadiis baan jecelay ama qiso yaroo cajiiba oo ku dhacday axad asalaf ayaan jecelayn ku soo gunaanado. Lagana yaabaa inay qisadu idinka fara badatay, horena u maqasheen, laakiin Nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dadka xasuusi, waayo xasuustu waxay anfacda dadka mu'miniinta ah. Qisadana waa nin min asaalixiin culamaai salaf, min azuhaad salaf ahaa, ninkii la odhan jiray Abu Idriis Alkhawlaani raximah llah. Wuxuu ka sheekeynayaa ninkaasi inuu maalin Dimishq uu soo galay masjid masaajidada Dimishq ka mid a. Wuxuu la kulmay markaa dad meel fadhiyo, xalaqad fadhiya oo laakiin ayagu iska sheekaysanaya. Qaala: fain ikhtalafuu fii mas'ala, hadday mas'alad isku khilaafaan, waxay u gudbiyaan nin dhalinyaro aada u qurux badan. Qaala: wa kaana baynahum shaabun baraaqi thanaaya, nin dhalinyaro ah Oo haybad Ilaahay siiyey oo qurux Ilaahay siiyey ayaa arrintaa loo gudbiyaa. Qaala: wayasturuuna can amrih, qaraarku gooyana laguma soo celiyo. Faqultu min janbi, ninkii ag fadhiya waxaan ku idhi: man haada? Waa ninkan hadalkiisa sidaa loo maqlayo, la ixtiraamayo, laga dambeeya, waa kuma? Qaala: inahu Mucaad bin Jabal. Ninka sidaa looga dambaynaya waa saxaabi saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka mida. Wuxuu ihi: waan iska kacay, waan iskaga kacay meesha, waan ka baxay masaajidkii. Maalintii dambaan soo kallahay, buu yidhi. Masaajidkii baa la isiri intaan subaxa la adimin adugu masaajidkaa sii tag. Waxaan ugu tegay, buu yidhi, Mucaad binu Jabal oo masaajidkii igaga sii horreeyo, meeshii fadhiyaba. Wuu tukanayaa. Waan sugay taydii, waan dhammaystay, si wanaagsan buu u tukanayaa. Mar allaaliya markuu salaadii ka baxay ayaan se soo hortaagayoo qibladiiba iyo asaga ayaan u dhexeeyey. Waan u foorarsaday, waxaan ku idhi: waa niyahow, Ilaahay dartii baan kuu jeclay. Waalka Nebigu sheegay moogtay, min gayri arxaamin baynahum walaa amwaalin yatacaatawnaha. Ninkani inan kama qabo, asaga inan lagama qabo, xoolo u dhexeeya ma jiro labada nin, laakiin muxuu ku jeclaaday? Inuu yahay Mucaad binu Jabal, inuu yahay saxaabi saxaabada Nebiga ka mida sala Allahu calayhi wasalam radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi, marka inta aan dhammeeyey buu intuu kor iisoo jalleecay ayaa wuxuu igu yidhi: Allah, Ilaahay baan kugu dhaariyey, makaa daacad ba? Maanta waxaad odhanaysaa walaalka ayaa adigoonay dhabka ahayn oo dee ka soo gu'in kashka iyo laabta walaalkii Soomaalida oo halkaa dibnaha ay kaa saaran tahay ayaad ku odhanaysaa: ya akhi, I love you for the sake of Allah. Waxay naga noqotay caado. Ninkani markaa Mucaad wuxuu yidhi: warwa, Ilaahay baan kugu dhaariye, jacaylkaasi ma kaa daacadba mise afka ayay kaa saarantay? Allah buu igu dhaariyey. Waxaa may wallahi waa iga dhab. Mar labaad buu igu celiyey: Ilaahay baan kugu dhaariyey, jacaylkaasi ma kaa dhabba? War waa iga dhab. Ma saddexaad buu igu celiyey: war Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma kaa dhabba? War wallahi waa iga dhab. Markaasuu haddaba ibshir, waan kuu bushaaraynaya. Maxaad igu bushaaraynaysaa? Inii samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, mure waa laygu yidhi, waxaan dhegta ku maqlay, buu yidhi, inuu Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: wajabat maxabati, afar ayay maxabadii Ilaahay waajib u noqotay. Ilahay markaa isagaas ka hadlaya: wajabat maxabati, maxabadeedii waxay waajib u noqotay lilmutaxaabiina fi, waalmutajaalisiina fi, waalmutazaawiriina fi, waalmutabaadiliina fi. Afar ayay Ilaahay subxaanahu wa tacala yihi jacaylkaygu waajib uu u noqday, waan jeclaanaya. Afartaasi waa ayo? Almutaxaabiina, dadka Ilahay hortiisu jeclaada. Ilahay kuwa haynaga dhigo. Waa dadka Ilahay hortiisu jeclaada, wax kale maaha. Waa maqsheen xadiis fi Saxiix Albukhaari wagayri, ninkii intuu tuulo ka yimi tuulo kale ku socday, uu Nebiguna sala Allahu, Ilaahayna subxaanahu wa tacala, cafwan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala malag u soo diro, waa dhexda u fadhiisa ninkan. Ninkii oo safar ku jira uu yidhi: waa xagaad ku socotaa? Dee tuuladaan ku socdaa. Oo maxaad ka doonaysaa? Nin hebel la yidhaahdo ayaan u socdaa. Ninkaasi ma macruuf buu kuu sameeyey? Alaka nicmatan tarabuha? Waa ninkaas nicmad iyo macruuf iyo waxba ka dhexeeya? May, Ilaahay dartii baan u jecelay. Halkaa markuu intaa yidhi ninkii malagii ninka iska soo dhigay, wuxuu yidhi: waan ku bushaaraynaya, annaga waxaan ahay malag Ilaahay soo dirsaday. Bal u fiirsada, malag dhan ayaa cirka laga soo diray, malag dhan oo la yidhi bini aadan isu ekaysi oo ninkan soo warayso. Ilaahayna u ogay xaaladda. Ninkan soo warayso oo muxuu safarka u galay? Waa jacayl Ilaahay dartii, jacaylka Ilaahay dartii. Waxaan uga jeedaa markaa waxay waajib u noqonaysa dadka Ilaahay jecelya yowma alqiyaamana. Fi Saxiixi Muslim wagayri Ilahay wuxuu uhi: ayna mutaxaabuuna bijalaali? Kuwa Ilahay horta isu aniga dartayda isu jeclaaday maya.
Fi saxiixi Albukhaari Muslim, xadiidi Abi Hurayrana, nebiga waxaa laga soo wariyey xadiiskaynu ognahay: sabca, toddobadu Ilaahay yowma alqiyaamaha haraynaya waxaa ka mid ah warajulaan, laba nin oo Ilaahay dartii isu jeclaaday. Walaalo ma walaalkayo, cid wadnaha ma ku haysaa ama adu cid ma garanaysaa aada Ilaahay dartii u jeceshay? Ma garanaysaa cid? Isbaar oo isku noqo, walaahi walaashay, isku noqo. Bal cidaad run Ilaahay dartii aad u jeceshahay ma garanaysaa? Haddii aad buggaaga baadhid, aada maskaxdaada rogrogtid, aada afkaarkaaga iyo daakirad dib ugu noqotid, si adag bay way adkaanaysaa. Qofaad Ilaahay dartii u jeceshay way adkaanaysaa. Maxabaduna ma aha hadal iska bilaan macnaa, waa qof aad naftaada u horayso Ilaahay dartii ama Ilaahay dartii aad u jeclaanaysid, because qofkani masaajidkaaga soo horeeya, Qur-aanka ka badan buu hayaa, diinta ayuu ku dhaqmaa, xaqu ayuu ku taagan yahay. Way nagu adagtay. Taasi waa waajib. Ta labaad uu sheegtay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waalmutajaalisiina fi, dadka aniga aawaday Ilaahay dartii wada fadhiista. Ilahay kuwa maanta haynaga dhigo. Waa halkan Ilahay dartii baan u fadhinaa. Ilahay kuwa haynaga dhiga maanta. Waxaan u malaynayaa afartaas hoos, afartaa uu Nebigu sheegay, ta inoogu dhow, inoogu dhowaatan, ta inoogu dhowaatan. Waayo waxaan ogahay qofka halkaa jooga ee mu'minka ah ee saalix ah, aada ogtay inaanu weligii xaaraan cunin, xaaraana aanad ku arag, aada ogtahay inuu masaajidkaa ku jiro, aada ogtahay inuu qof saalixa yahay, inaad ka dooranaysid inaad aad ka dooranaysid. Taasaa xaqiiqa. Inaad isku toltiin oo isku abtirsataan baad siisanaysaa ninka. Subxaana Allah, waxaa cajiiba mabda'a saxaabadu ay u arkayeen wax, yani walaaltinimadu cajiib bay ka ahayd saxaabada. Macrakadii aynu soo taataabanay, macrakat Alkhandaq, qisadii Muscab bin Cumayr, markii ninkii uu arkay nin Ansaariyo walaalkii xadhi ku celcelaya, haddaba walaalkii hooyadii aabihey ay dhaleen, walaalkiiyo soo duulay oo Qurayshtii la socday oo Abujahl iyo Abulahab iyo Umaya bin Khalaf soo raacay, ayuu arko nin Ansaariyo xadhi ku celcelinaya walaalkii. Is agtaago, saasuu eegay. Ninkii Ansaarigaha buu ku yidhi: "Xadhiga ku adkay," wuri, "ninkan hooyadii lacag badan bay haysaay." Ninkii baa maxay: "War anaa walaalkaaya, war anay hooyadaa dhashay." May, buuri, "Ninkan baa walaalkaya, ninkan ayaa walaalkaya." Ahligu waa ayo? Waa ciddu Ilahay ku cidda Ilaahay jecel. Nuux maxaa lagu qabsaday calayhi salaam? "Inahu laysa min ahlik, inahu camalu gayru saalix," baa layidhi. Ilmahan u doodaysaa Nuuxow calayhi salaam, ilmaha maaha ahligaaga, waa camal gayr saalix. Hayna weydiina arrintaa. Ta labaad waa almutajaalisiin, dad Ilaahay dartii fadhiista, saan idiin sheegay, oo u sheekaysta oo walaalanimo halkaasoo aanan ka dhammaanin, oo markay wada fadhiisanayeen intay Tim Hortons tagaan fadhi ku dirarka kuma diriraane oo maqaxi kama intay fadhiistaan kama sheekaystaan waxa Xamar iyo Muqdisho iyo Hargeysa iyo ka dhacaya. Ma Puntland baynu ka hadalnaa siyaasadeedi, mise Somaliland siyaasadeedii, mise Soomaaliweyn siyaasadeedii, mise Khaatimo, mise Khaatimo saddexaad iyo mid labaad iyo nasal Allah xusn khaatima. Intaa may waxa weeye qaar Ilaahay dartii u wada fadhiista oo isxasuusiya. Cumar bin Cabdilcaziiz raximah llah waradia Allahu canhu, Cumar bin Cabdilcaziiz markuu shaqada dowladda dhammeeyo, guruub yar buu lahaa. Markaasuu odhan jir: "Warba kaala, Ilahay isxasuusin in wada fadhiisan. Caruur iyo dumar iyo siyaasad iyo guur iyo adduun iyo midna kama hadlayno. Waar godkan aynu kusii soconno, bal aynu isxasuusino." Ta saddexaadna wuxuu uhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: "Waalmutazaawiriina bi." Ilahay wuxuu yidhi: iyo dadka aniga dartay isu ziyaarta, sidii laba ninaan tilmaamay markii xadiidkii Saxiix Bukhaari. Ta afaraadna wuxuu yidhi: "Waalmutabaadiliina bi." Dadka waxa isu siiya Ilaahay dartii, waxay wax isu siinayaan oo qofkan wuxuu u siinayaa Ilaahay dartii. Walaalayaal, waqtigu wuu isguraya, maqribna wuu inahaya oo kan fooda ina soo saaray. Lagana yaabaa inay su-aalo badan idinka dhex guuxayaan, waa jeceshiin in idinka yar neefiyo.
Intaasa kusoo gunaanadaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebteena ha asturo. Ilaahay subxaana wa tacaala wadnayaashana ha soo dhoweeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala yaryarka halkaa inoo joogo cadow ha inooga ilaaliyo oo ayaga ha inoo xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala fitanka adduunka iyo qabriga ha inaga ilaaliyo. Waxaad moo dadkii muslimiinta maanta inaa loo soo dhigtay, Ilaahayna badbaadiyo. Wajazaakum Allahu khayr.
شبكة إنشادكم العالمية تقدم.
إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر.
Marka wax su-aalaha ma jiraan. Kolley su-aalaha hadday sii jiraanna, anybody has questions? Su-aal? Hal su-aal waxayaan ismaqalno. Hal su-aal baa la soo gudbiyey oo uu walaalkeenna weydiiyey sheikha, uu yidhi: shiicada ma muslim baa mise waa gaalo? Waa jazaaka Allahu khayran.
Horta inakaan cidba magacaabaynin, astaan iyo sifaad lagu yaqaano dadka gaalada ayaa jira. Cidda doono ha ahaado, magacu doono ha sheegto, sumadu doono ha ismariyo, qofku odhanaya Qur'aankuma dhamma oo Qur-aankan Ilaahay ku yidhi "Inaa naxnu nazalna adikr wa inaa lahu laxaafiduun" ma dhamma, waa nin Ilaahay beeneeyey. Taasi waa mid. Marka ninkaasi muslim ma aha, inkastuu muslim sheegto, iska sheegto wuxuu doona, laakiin muslim maaha. Ta labaad, ninka caayo Caasha, Umana Caaisha radia Allahu canha, dadku waxay moodaan Abubakar iyo Cuthmaan iyo saddexdaa ayaad moodaa inay dadku ay la weyn yihiin. Waxaa ka sii weyn Caaisha, waayo ma yeesayno mana xaqirano meeshay taagan yihiin Abubakar iyo Cuthmaan iyo xurmadda ay leeyihiin radia Allahu canhum. Laakiin Caaisha Qur-aan baa ku soo degay, Suurat Nuur, aayado Suurat Nuur ku yaala ayaa ku soo degay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala baraa'adeeduu barta ku sheegay ina beri ay tahay. Marka ninka Caasho caaya ama Xafso caaya ama yani dumarkii Nebiga sala Allahu alayhi wasalam caaya, ninkaasi horta diin ma hayo. Waxaa cajiiba, yani min xikmadda Ilaah u fiirsada, qofku qof hadduu gabadh mu'minad ah oo shariifada hadduu caayo, xukunku waa maxay? Soo ina karbaasho maaha. Yani shariicaddu waxay leedahay qofka mu'minad, yani cafiifad oo muxsanad ah caayada way zinaysatay, ina la karbaasho weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal xikmadiisa eega, dadkana xukumi kari waayey ayagii buu isku salidin ayagu iskarbaashaan, oo waa kan intay qaataan dhangada isla dhaca. Yani waa amar cajiiba, qof asagii iscadaabaya oo iskarbaashaya maha wax caadiya, waa Caasha, waa saxaabiyaadka ay caayayaan. Dowlad muslima oo naga qabanaysaa ma jirto. Marka Ilaahay wuxuu ku fitneeyey inay ayaga iskarbaashaan, 80kii laga doonaya in ka badan bay isla dhacaan. Subxaana Allah, intay dhaafeen bay xitaa midiyo ayay isla dhacaan. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacala Qur-aanka wuxuu noogu sheegay qofka mu'minad caaya ee cambaareeya in la karbaasho.
Dee nin mooda joogo kale ma karbaashi karaysid, laakiin Ilaahay wuxuu ku fidinaya iskarbaashaan. Dadka caynkaasi dad muslimiin lagu sheego ma aha. Waxaana nagaga filan sidaan soo carab kusoo dhuftay inuu qofku inuu xuruf qur'aana uu diido ama kelmad iska daa. Waxay ku hadlayaan, waxay dhahdaan Qur-aanka saddex qaybood baa loo qaybiyey. Laba qaybood waa la waayey oo waxaa masaxay suniyiintii baa masaxday, Ahlu Sunna masaxay. Qaybta saddexaad waa qaybtan haysaan. Labadii qaybood ee kale iyo qaybtan haysaanna waxaa haya ninkii buurta galay, ina dhali ilmo yaroo buur galay ayaa haya. Diintuna ma dhammaa ilaa in Qur-aanka la helayo. Waxaa maanta laakiin jira dad fara badan oo muslimiina oo weliba Soomaaliya, Soomaaliga waxyaabaa lagu yaqaanay Soomaaliya weligii labo lagama heli jirin, yahuudinimo iyo shiicanimo, labada midna laguma iman jirin. Waxaana la isticmaarsaday, laga yaabo in halkaa mid Christian laga helay, halkaa mid Christian laga helay, laakiin yahuudinimo iyo shiico isku mid bay ahaayeen Soomaalida. Inaku Cali iyo Faatimo iyo intaba jecel, waana jecel, waana waajib. Maanta laakiin telefoonada igu soo dhaca aniga shaksiyan, su-aalaha ugu badan la weydiiya waa laba: ilmahaygii Ilaahay ma aaminsana, ilmo Soomaaliyeed, ilmihii Ilaahay ma aaminsana, iyo inankaygu shiicu noqday ama inan gabadh ama ninkaygu shiico ayuu noqday, ee ma la joogi karaa ninkayga? Ninkii qabay wuxuu qaatay madhabkii shiicada oo wuxuu aaminsan yahay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan in la nacdalo. Wuxuu aaminsan yahay Abu Hurayra inuu beenalo ahaa. Wuxuu aaminsan yahay inay Caasha zinaysato dhalinyarada guriga soo geli jirta markuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ka baxo guriga. Haddaba waa nebigii Ilaahay reerkiisii calayhi salaam. Ninka ma la sii joogi karaa mise maya? Qurbahan weylaadka aynu ka dhaxlay waxaa ka mida dad fara badan oo Soomaaliyada oo madaahibkaa qaatay. Marka waxaan leeyahay ciddu doono iyo sumadu doono ha sheegto, nagu abtirsada ma aha, muslim maaha. Wallahu acla waclam.
Ya sheekh, su-aashana sii raacsiina, firqooyin badana kala leeyihiin, soo yaa lala tukan karaa mise yaan lala tukan karin?
Firqadaha ay leeyihiin, intaanu wax ka garanayo, firqad aynu runtii meel wada mari karraa ma jirto. Firqad aynu wada, xitaa kuwa boodyaha garaaca, waxyaabaha qaar ba kugu yarar bay ku jirtaa, laakiin marka macnaheeda la fahmo meel weyn bay kula tegaysaa. Way ninkan boodada garaacaya intooda badan waxay aaminsanayaan bay ku celceliyaan waxa la yidhaahdo khana risaala, khana risaala, khana risaala. Saddex goor baan kaa tirahdaa kelmadda. Ujeedaduna waxa weeye fariintii buu khiyaameeyey, fariintii buu khiyaameeyey, fariintii lasoo qoray buu khiyaameeyey. Kala caayana waa Malik Jibriil, oo waxaa la leeyahay fariintii Ilaahay usoo dhiibay ee layidhi ugee Cali ayuu qalad sameeyo, Nebi Maxamed udu saaray. Waa arrin weyn taasi. Waxay gaadhaysaa number one, cilmigii Ilaahay ayaa wax laga taabanaya, oo de Ilahay markaa jaahil weeye. Subxaana Allah, hadda Ilaahay waxaanuu garanay marka Cali oo 9 jirana ina loo dhiibaba heli risaaladii bayna leeyihiin. Marka taasaaba kugu filan dee meelaha qaarkood kuma heshin karo. Marka anigu waxaan leeyahay war qofkii muslima ee haddii adigu salaada tukanaysaa kula tukadaan, laakiin aad ku daba xidhatid ama la tukatid, uma arko inay waa in arrintaasi arrin hagaagsan ay tahay. Wallahu acla waclam.
Jazaak Allahu khayran. Gabdhuhu saddex su-aalood bay soo dhiibeen, inkastoo waktigu nagu gaaban yahay, sheikha inuu noo soo gaabiyo insha Allah. Su-aasha hore waxay tahay: shiikow, walaashay oo hooyaday goysay anigu ma xiriirin karaa, lacagna ma u diri karaa? Su-aasha kalena waxay leedahay: Okay, khalaas marka.
Haynoo sarrifo su'aalaha xabad xabad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba mas-uuliyad buu saaray iyo waajib. Labada isqaba laba waajibaa kala saaran. Qof walba waxaa laga doonaya waajibkii saaraa inuu gudbiyo. Hadday hooyadu inanteedii ay jarto, inantu inay hooyada jarto ay goyso ma aha. Dee inantu insaantu inantii ay goysay fogeyso, ay dayriso oo xili ka goosato, inay inantu hooyadeed ku samayso sidaa ma aha. Waayo yowm alqiyaama waxaa lagu weydiinayaa, war waajibkaagii ma ka soo baxday? Lagu odhan maayo qofkaas muxuu sidaa u sameeyey, ama maxay kuu dayrisay, ama maxay kuu goysay, ama maxay kuu jartay, waxaa lagu weydiinaya taadii ma ka soo baxday qaybtaadii, iska daa tiiso way u taala asaga su-aashaasi, adigu taadii ma ka soo baxday? Inanta markaa su-aasha soo weydiisay laba cilaaqadood bay dhex taallaa. Waa cilaaqadii ayada iyo hooyada ka dhexaysay iyo cilaaqadii ayada iyo walaasheed ka dhexaysay. Cilaaqadii ayada iyo walaasheed ka dhaxaysay inay ay xidhiiriso weeye, ay walaasheed la xidhiiriso, waayo taasi waa mas'alad muhiima. Cilaaqada walaasheed iyo hooyada ka dhexaysaana waa mas'alad kale oo walaasheed u taala, laakiin waxaa laga filayaa inanta su-aasha soo qoratay inay walaasheed ay u digto oo ay waaniso, ay tidhaahdo Ilaahay ka cabso. Waayo Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay cadhada Ilaahay waxay ku tallaalantahay cadhada waalidka. Hadduu waalidku kuu cadhoodo, Ilaahay uu ku cadhaysan yahay. Marka dadka hadday isdhahdaan waad cibaadaysanaysaa, waad shaqaysanaysaa, zakaad bixinaysaa, waad soo xajaysaa, xaj baad, waad carruurtiina waad dar yeeshay, waalidkii hooyadii aabihii ay waa oday iyo islaan waalan, may cadhada Ilahay baa kudu saaran, cadhada Ilahay. Marka inantaa uga digto intaa, laakiin ayadu walaasheed way inay xidhiiriso weeye.
Su-aasha kale waxa weeye, lacagta wax lagu barto oo OSAPta la yidhaah ma bannaan tahay?
Waxaa jirta qaacido la yidhaahdo kullu qardin jara nafcin fahuwa riba, kullu qardin jara nafcin fahuwa riba. Dayn walo faa'iido keenaba waa ribo, waa xaaraan. Dayn walo faa'iido keenaba, faa'iido soo geliya, waa xaaraan. Shariicaddu markaa waxaynu taaganay runtii muftaraq ariiq. Waa kow oo culammadu aad bay uga naaqisheen. Waxay yidhaahdeen waxaa jira dad yar, dhalinyaro yar oo anugu aan aad aan qeyr fara badan ka arkay oo aan markhaati u ahaa, oo ayagoo dhalinyaro shaqaysta, iskuulkiina iska bixiya, OSAPna aan maalin qaadan ama student loanka, jaamacaddan dhameeyey, laakiin waa dhalinyaro karti leh, habla iyo namaba. Marka taasi waa minority-ga. Majority-ga waa maxay? Dad dhalinyaradu ma gelayaan iskuul ilaa ay lacag haystaan, lacagtina waa ribo oo waa xaaraan. Marka meesha taalla waxa weeye, haddii aynu nidhaahno ba culammadu markaa ardaydu ma qaadan karta dayn, dee marka waxaynu leenahay ha iska noqdaan kuuli oo jaahilnimada ha ku jiraan ku shaqaystaan, waayo cilmigii wuxuu noqday ribu galay. Haddii aynu ribo u xalaalaynana, de dembi wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey, fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, ayaynu xalaalayno, waynu arrin wayn ka tallaabsanayba. Culamadii markay aada u shireen, weliba culamada North America ay ku jiraan Salaax Asaawi, ay ku jiraan culamo fara badan oo caynkaasi, waxay yidhaahdeen lama ogola inuu qofku qaato student loan waxaan la yidhaahdo looma ogola. Wallahu aclaa wa aclam. Naam.
Jazaaka Allahu khayran. Gabar walaalaha ka mid a waxay leedahay, shiikhow, hala iisoo duceeyo, muraad baan leeyahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inantaa walaasheena ee mas'aladaasi ay dul saarta Ilaahay ka qaado, Ilaahay una khafiifiyo, Ilaahay muraadkeeda hadduu khayr u leeyahay ha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kariim, waa xaliim, waa gafuure. Waxay u baahantahay ifka aakhira Ilaahay subxaanahu wa tacaala haw hawl yareeyo. Wajazaakum Allah khayr.
Midii ugu dambeysay, su-aaluhu waa dhammaan laayihiin. Gabar baa waxay shiikha weydiisay, asay baan xiranahay bay tiri, waxaa la iiga baahan yahay Maxay tahay?
Marka maradii bay sidaa. Waxaa looga baahan yahay inaanay guriga ka bixin ilaa lilxaaja, baahi mooyaane inaanay guriga uga bixin. Waxyaa wax kale oo wax bilaa macnaa iyo ziyaaro iyo waxaa looma ogola. Waxaa looga baahan yahay inaanay tasayun la imanin, isqurqurxin oo xinno iyo dahab iyo wax iska lululin, xinana aanay ismarin, inay markaa ku ekaato gurigeeda. Loogama baahna inay maro madow xidhato, loogama baahna inay kaarbadka laabto, loogama baahna inay suurada gidaarka suurada ay dejiso. Waxa midna loogama baahna, laakiin waxaa looga baahan inay gurigeeda iska joogto, Ilaahay ku cibaadaysato, in halkaa Ilahay ka u cibaadaysato, halkaa iska joogto ayaa looga baahan. Wallahu aclam wa aclam.
Jazaak Allahu khayran. Okay, this will be the final one. Okay, Sheikh, go ahead.
Waad mahadsan tahay, Sheekh Saciid. Khudbadaadii waxaad kusoo jeedisay in sunnigii maanta dhibaatooyin lagu hayo oo shiicadiyo arrimahooda, haddii shiica la taabto waa laga hadlaya, laakiin sunni iminka Soomaalidu inta badan waa muslim wey, hadda 100% waa sunni. Abaaraha ka dhaca, dhibaatooyin baa maanta haysta dadkeenii. Waxaanu derisnahay waddan sunniya oo qaniya, Sacuudigu waa sunni waana qani. Dadka abaaraha iyo gaajada ku dhimanaya ma maqlisid iyagoo wax usoo tuuraya. In had iyo jeer waxaad maqlaysaa oo dadkii dibadaha joogay ee reer galbeedka inay dadkaasi ay taageeraan. Maxaa ku dhacay dadkeenii muslimiinta ee sunniga ee dadkan wax ugu qabilaaya?
Nacam, horta subxaana Allah, watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Maalinba nibay ugu jirtaa. Dadka maanta aynu ilyaarada ku eegeyna, aynu leenahay waniyo maxay waxay noogu soo tuuri waayeen. Maalin baa jirtay ay Soomaalidu zakada siin jirtay. Maalin baa jirta culammada Soomaaliyeed ay fatwo soo jeediyeen oo ayagu Soomaaliya zakada loogu keeni jiray. Maanta laakiin iyagii baa laga sugaya inay wax bixiyaan, innagana wayna saaranta. Mabda baan idiin sheegaya oo ku saabsan oo ku salaysan adduunkan maanta jooga. Waxaa ogaataan dowladahan iyo dadkan aada tuhmaysaan, inkastay dowlad tahay, anuna aanan dowlad magacaabaynin, inkastay dowlad lagu sheego oo meel yar ay xariiqatay, meel tiri waa maabkayagii ama waa khariidadayadii, calanna ay leedahay, qofna kursi la saaray, in constitution meel uu ku qoran yahay, in dowlad isku sheegta, waxaasoo dhani waa shaqaale, dad bay u shaqeeyaan. Wax mustaqil oo dowlad meel taagan keligeed ma jirto. Dowladaha ay u shaqeeyaanna awaamirka bixiyaan ayuunbaa lagu socdaa. Waxaan uga sheekeynayaa shalato, Cabdirashiidna wiila socdee, waxaanu tagnay Calgary. Nin muslina oo Suuriya oo aanan weligiis xitaa sawirin ayaa igala soo hadlay waddan Islaam, wadamada lacagta lagu tuhma oo baatroolku sida uga soo tufayo tufmayo. Ninkii wuxuu yidhi, waxaan maqlay wadaad baa tiri jooga Canada, waa new sponsorka isku kala qor, shan qof baan u baahnee, mid eega dhiman isku kala qor, ima yaqaano. Waxaan ku uri, waniyo waddan muslimaad joogtaaye, waxaan aanu ku suganay xaaladeedu caynka tahay, Ilaahay unbaa ogi, war halkaa iska joog. Wuxuu anigu Suuri baana. Qaraarka la soo dejina waxa weeye dadka Suuriyiinta inaan waddanka loo ogolaanin, dadkii joogana waddanka laga saaro ee Suuriyiinta ah. Waa ninkan waa dhakhtarka ilkaha, waa 33 jir, maaha nin dowladii ay gelinayso pension iyo looga baahanayo ina dowladda masruufto, waan shaqaysan karaynin. Gabadhiisu waa gabadh yaroo 25 jira oo qudhooda shaqaysanaysa. Laakiin maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi dadkaa Suuriya lagu tuhmo, dadka dowladaha magacyadaa leh waxba uma qaban karaan. Adigu marka haddii aad leedahay dowladahan jaarkeenayna ag degani, war maxay waxaa noogu soo intan way nagu soo tuuraan, ninkan ku ag degan waa nin shaqaala, cid buu u shaqeeya. Amarka ilaa uu soo qaato waxba kusoo gaari maayaan. Amarkiina weli muu helin.
Marka u adkayso tii Ilaahay oo inaga Ilaahay waxna kala furfuro mooyaane, cid inoo maqani ma jirto. Marka xagga Ilaahay ha loo jeesto. Dowlad iyo dowlado kale iyo jiiraan iyo dowlad lacag le iyo dowlad lagu tuhmay halka aynu iska dhigno. Ilaahay subxaanahu watacaala albaabkiisa ha la garaaco. Taa wax inooga dhowi ma jirto. Ninkani ma bixin karo waxba. Hadduu wax bixiyo, isagii baa lala kacaya, isaga qudhiisii ayaa cirka lagu dubanaya. Marka nin shaqaalo miskiina wali kursigaas shaqada soo ka loo subaxo, markaa magaca sheego, dee adiga oo garaafanaya dadka maxaa wax naloo siin waayo? Wallahu aclaa waclam, jazakum Allah khayr.